Maalin wanaagsan dhammaan asxaabta ku xidhan page-ka. Waxaanu ku sugannahay waa xarunta Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Waxaa laga warsugayaa in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo natiijada ciddii ku guuleysatay doorashadii 13-kii bishii Nofembar ee aynu ku guda jirno ka qabsantay guud ahaan gobolada Somaliland. Si weyn baa loo diyaariyey goobta, inkastoo aanay imanin dadka marti sharafta ah iyo mas-uuliyiinta xisbiyada iyo sidoo kale komishanka doorashooyinka. Goobta waxaa xoog soo u jooga waxa weeyaan warbaahinta oo u dhegtaagaya ama u diyaar garoobaya doorashada. Soo dhowaada natiijada doorashada goordhow insha Allah saacadaha soo socda waad arki doontaan. Sagaloo Facebook iskaga jirta. Sagale, waxaa lagugu eedeeyey inaad muraaqib ka ahayd dadkii aakhire ka codeeyey, warna aad ka soo tabisay. Maxaa ka jira?
Gudoomiye guddiga horjoogayaasha ahaa, ma garanaysaa?
Haye.
Marka adiga miyihii meesha ee guddiga horjoogayaasha dadkii aakhire ka codeeyey, Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood. Marka wallaahi bilaahi meeshii waynu joognaa sida la wada arkayo. Waxaan suganaa, waynu dhegtaageynaa, dhegtaaguu masaaka. Waxaan idhaanu shacabkaygu isuguu iga warsuguu, dhagaha ii taaguu. Marka wariyayaashu iyagaaba kasii war jecelba oo kasii wargaajo kululba dadka kaleba.
Wallaahi dadka Facebooka naga sii daran bo intaa waxaa
Hurdo la-aan baa xalay nagu dhacday, miyaanu seexanay? Waxaan doonayaa iminka inaan commissionka oo dhan ku dalaco intii doorashadu socotay hurdo la-aantii ku dhacday.
Dowladda cusub baynu raacaynaa maya? Yaa dowladda cusub maarata ayaan deynta ka qaadaynaa.
Haa, kolbagtay noqoto. Marka aad baan idin salaamaynaa dhammaantiinba. Maxaan idhahdaye, insha Allah sidaad Xamdi idiin sheegtay, doorashadii 13-kii dhacday ayaa natiijadeedii la sugayaa. Halkan aan ku wada suganay, kamaradii waa diyaar, beelashii waan xidhanay inaan saas u duullo.
Isagale, 2010-kii waqtigii madaxweyne Ismaaciil la dooranayay, dabcan weriyaad ahay.
Sax.
Halkaad adigu waqtigaa ku sugnay?
Waxaan joogay Hargeysaan joogay. Inkastoo habeennimo lagu dhawaaqay natiijadaasi, haddana dadku aad u wada faraxsanaayeen, isku soo baxeen. Runtii xamaasadihii maalintaas maba dee intan weliba laga sii garanaysaa xamaasad kululaabaan odhan karaa. Waayo maxaan idhahdaye, waxaa aad aad loo sugayay doorasho saasoo kale inay dhacdo, ma garanaysaa? Dad badan baa aad iyo aad uga haweynaa. Weliba kaaga darane doorashadan iminka one man one vote kaaye dee codka lagu ridayo 10 jeer baa la codayn jiray. Anigu waxaan xasuustaa ugu yaraan 7 goobood baan ka codeeyey doorashadii hore. Mamaan daali jirin, jaafeelkayga yar iyo waxaan ku Dambaskayga.
Waa diyaarsanayd.
Xataa waxaan garanaynaa wallaahi anigoo yar kawarka gaadhiga marka la furo maad arag ay siida ku jirtaan ku meedhi jirnay faraha kawdhe. Marka annaga laftarkaygu mujaahidiinta doorashada.
Waa soo jihaadi aakhir baa ku socday.
Mar kaliyaad codaysiiso kale.
Ya.
Mar kaliyaad.
Doorashada mar keliya talamaba ogoleynba, mar keliyaan codeeyey. Taasina waxay caddaynaysaa inay ahayd doorasho xor oo xalaala, maasha Allah, si qurux badan noogu dhacday oo ammaana. Wax kasta amnigaa ka muhiimsan. Doorashadii hore lagu celcelin karina way, laakiin Xamdi, adu horta ma codaysa?
Aniga innagu waan wada codaynay, isku meel bay nagu rinday soomaa?
Si fiican, insha Allah. Sheegi mayno xisbigayga inuu guulaystay, inuu guuldaraystay.
Bal maanta natiijada ka war sugaynaa.
Aad iyo aad natiijadaan sugaynaa mar dhow, inkastoo musharaxiintii noo soo qadaynayaan oo la sugayo dhowaan inay soo galaan meesha.
Innagana quraaclaan iyo qadalaan bay nagu dileen.
Quraclaan iyo qalal, waxaasoo dhan shaqo cusub baa u taala, shaqo culus baa u taala. Ya inta dhiig la-aanta laga helay, inta hurdo la-aanta laga helay, inta soo jeedka laga helay, dadka qurbahaba ugu sii daran, qurba joogtu waaba kuwa ugu daran bay.
Waa waqtigii baynu ku kala duwannahay dee.
Gabadha iminka dad fara badan oo seexan waayey baa luuqa iisoo wada galoona, oonu seexan laanay, goormo lagu dhawaaq? Waxaan ku idhi haddii lagu dhawaaqo idinkoo soo jeeda, hurdadu way idinka sii tegaysaa, iska sii seexda, aroortun kuwaa bariista natiijada. Marka aad baan ugu wada salaamaya asxaabtaada iyo asxaabteeda meesha kaga jirtaba.
Halkan waa laynaga wada salaamayaa, waxay leeyihiin insha Allah guul Ilaahay kusoo dhameeyo.
Guul, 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 insha Allah ina meel walba laga dabaal dego, dowladuhu jaarku dabaal degaan. Waayo waxa Somaliland u qabsoomay waa wax Soomaali oo dhan u qabsoomay, waana horumar Soomaali ay gaadhay. Inta loo dareero si xoroo xalaala loo doorto, kii doonaabaha soo baxa, kii saddexda nina tartamaya nina meel kale kama iman, saddexduba waa dad Somalilandera.
Marka insha Allah guul baan u rajaynaynaa saddexdoodaba. Kolba kii guulaystay, iminka ma ogin anagu mid guulaystay, laakiin kay ku dhawaaqaan natiijada ay ku dhawaaqaan commissionku, insha Allah waanu hambaliyaynaa. Dadka uga horeeya hambaliyeeya Noqonayna.
Sagalay. Xilba doonanaa dee inaguna.
Ya.
Xilma iska doonanaaba.
Horta wasiirkeebaad kusoo bixi lahayd, Xamdaay? Anigu wasiirkeyga waa iska sii garanayaa.
Anigu horta waxaan ugu jecelahay, anigu waa isku haysanaabe iminkaan soo wadeeyey.
Wasiirka arrimaha dibadda wax ka sokeeya
soo celin maayaan dee, waa kaygii ku heshiin mayna. Maxaa yeelnaa? Waxaad doonaysaa inaan goosto dowladaha jaarka aado.
Labadanay naga dhex bilaabaysaa markaa.
Ya.
Madaxweynaha hadda halkaa loogaga dhawaaqo, kolley saddexdaba inay imanayaan baa la filayaa. Waxaan leenahay haweenka horta maxaa looga dhigi waayo wasiir arrimo dibadeed? Waxaa ugu horeysay, sidaan filayo, Adna Aadan oo beri hore dowladdii Cigaal noqotay wasiirka arrimaha dibadda, haddaanan qaldanayn. Marka kolley gabadhaasoo keliyaaba wax wasiir arrimo dibadeeda Somaliland soo mar. Insha Allah kuwii kusii xiga, Xamde, laakiin marka la magacaabo kadib ee xilka layga qaado.
2 sano isku xigeen la wada magacaabaan leeyahay ya.
Kolley sanadka hore adigu iska qaado, waayo mashaariicu inta soo baxbaxayaan dalka lala qabsane, dowladda cusub la qabsanaysa dalka, intaas qarba qarbadaas ka qaado. Markay wax kastaaba isku duba dhacaan Ayaa aniga laga dhiibaya.
Adiga lagu dhiibaya. Haye, inta waayo warfaafintan kuusii dhiibayna adiga.
Inta kalena.
Intaas adiga warfaafintan kuusii dhiibayna.
May, warfaafinta iga daa, way dhib badan tahay.
Marba TV baad xidhi lahayd.